Asxaabteeda, waxaan rabaa sporti ayaan geli doonaa. Waxaad ogaataa kulmo waaweyn ayaa la ciyaaray. Waxaad ogaataa kooxdii Man City aheed oo maanta xilli hore ciyaartay oo aan wada ognahay adiga hogaankeeni ku meel gaarsiis ahaan u qabatay. Waxaad ogaataa Man City, waxaad ogaataa Fulham, West Ham ayay la ciyaaraysa. Waxaad ogaataa West Ham waxaa lu leeyahay waa kooxda keliya Man City u dhibaateysan, dhibooy ay u qabtaa. Man City waa kooxda keliya u dhibaateysan lu leeyahay waa West Ham. Waxaad ogaataa West Ham oo xaalkeedu uu xun yahay. Waa West Ham adiga oo xaalkeedu uu xun yahay. Kaalinta ay ku jirto waa kaalinta 18aad ay ku jirto, minus adig intaa hoo ay ku oo 15 ay ku jirto, saddex maanta loogu daro waa 18, minus gool ayay ku jirtaa. Waxaad ogaataa 20-ka kulan hadda ugu dambeeya lu leeyahay marnaba guul darma soo gaarna lu leeyahay. Waaba Man City West Ham wayb u jilacsan tahay ya Man City West Ham way u jilacsan tahay. Waxaad ogaataa ninkii Haaland ahay ayaa maanta laba gool ayuu aan goolal ayuu ka dhaliyay, saa wada ognahay. Gool ayuu ka dhaliyay Haaland. Haaland goolna waxaa dhaliyay ninkii ahay Rangers ayaa ka dhaliyay. Waxaad ogaataa Rangers maadaama gool oo ka dhaliyay, gool laban oo Haaland oo ka dhaliyay. Haaland wuxuu noqday adiga markii Man City uu ciyaaray 23 kulan oo ciyaaray, 25 gool ayuu sanadkan kulug leeyahay. Waxaad ogaataa scorekii Cristiano Ronaldona ninkan cagta ayuu mariyay. Waxaad ogaataa Ronaldo scorekiisu cagta mariyay markaan kulahay waxay tahay Ronaldo ayaa wuxuu sameeyey adiga kulamo xiriir ah 200 iyo adiga 32 kulan ayay ku qaadatay Ronaldo in uu dhaliyo 103. Waxaad ogaataa ninkan 114 kulan ayay ku qaadataa luu leeyahay in rikoorka oo Ronaldo habad ayaa lagu cunay. Yaa Ronaldo ayuu habad ku cunay. Waxaad ogaataa Haaland kooxaha u dhibaateysan waa West Ham oo 11 oo ka dhaliyay, saa wada ognahay, Wolves oo ka dhaliyay 10. Manchester United kooxaha u dhiban Haaland ayay ka mid tahay, sideed gool ayuu ka dhaliyay. Ya waxaad ogaataa Haaland maanta wuxuu ka mid noqdaa luu leeyahay iskooraad hore luu yiri ayuu ka mid noqday. Waxaad ogaataa kaalinta isagaa gala, Suarez ayaa labaad ah, saa wada ognahay, mid kale ayaa ku mid ah midka uu dheelo waa Haaland. Kulan walba score ayuu jibiyaa Haaland, kulan walba score, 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 score al jibiyaa. Waxaad ogaataa taas waa Arsenal, maadaama Man City hogaanka sawir Her City hogaanka sawir iskaga qaadeen. Waxaad ogaataa Arsenal kulankeeda wuu adig wuu dambeeyey, City keed ayaa soo horreeyey. Waxaad ogaataa saas ay tahay City adiga way ay badisay saddexdaas gool ayay ku badisay. West Ham ayay tuntay, kaalinta koowaad ayay qabatay. Waxaad ogaataa City maadaama kaalinta koowaad ay qabatay, Arsenal ayaa adiga kulankeed oo dhinay. Waxaa ogaataa kulankaas City saas maa uu ku dhamaaday. Waxaa adiga kulanka xigin wuxuu ahay, saa wada ognahay, kooxdii Chelsea. Chelsea saa wada ognahay adiga gurigay socotin horaan kuu sheegay, video ka horey ayaan kuu sheegay, waa guri in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa 4 daqiiqa mar ee mareys ayaa gool laga dhaliyey, 20 daqiiqa markay mareysna waa loo labeeyey. Kambi ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. Adiga James ayaa adiga 2-1 ka dhigay, Jobatra ayaa adiga goolka bareejada dhaliyay. Waxaad ogaataa 2-2daas ayay ku dhamaatay, inkastoo meelo qaar aan ku arkay Newcastle in macnaha rigooro xaq ay u lahayd hataa in loo diidiyo, loo gacan qayb rigooro iyo waxyaalo badan ayaa loo diiday, laakiin taas waxay ku dhamaatay 2-2daas ayay ku dhamaatay. Taas aan kasii socon. Waxaa ogaataa ninkii ahaa Isak Liverpool ayaan geli doonaa. Waxaad ogaataa Liverpool, waxaa ogaataa kooxahan Tottenham haddaa hadda aragto Manchester United iyo Man City haddaad u balamaso, Tottenham caadi u badiyahay, laakiin Tottenham kooxda keliya ee dhibo ee u qabtaa laleeyahay waa Liverpool. Liverpool iyo Tottenham waxaa laleeyahay kulankooda waa kulanka ugu goolasha badan iska dhalin. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeya lu leeyahay Liverpool 20 gool iyo wax ka badan ay ka dhalisay, meesha ay sideed gool keliya ay ka dhalisay. Waxaad ogaataa Liverpool inkastoo adiga Liverpool ayaa goolka u bilowday hubi Isak ayaa adiga Kambi horta 0-0 ayaa lagu maray. Waxaa lisir caawa Liverpool mulu adkay rabaa. Kambi markii lasoo laabtay ayaa adiga Isak ayaa adiga Wirtz ayaa caawintiisii ugu horeysamay ya Premier League inuu gool kula leeshto, goolkii ugu horeeya laleeyahay. Waxaad ogaataa Isak ayuu 56 daqiiq bedel ku yimid ayuu goolka caawiyey. Waxaad ogaataa Isak goolka markuu u dhaliyay garoonka laga bixiyey. Waxaad ogaataa ninkii Van de Beek ahaa ayaa ku dhammaaday, ayaa dhaawacay ninkan, waa la saaray. Kole wixii kasoo yeeri doono kole tababarayaasha ayaan war ka sugi doona wixii oo adiga maalmaha loo jari doono ninkan isagoo garbaha laga haayo ayuu meesha ka baxay, asagoo garbaha laga haayo oo meesha ka baxay. Waxaad ogaataa hogaanka Liverpool ayuu dhiibay, 56 daqiiq gool ayuu dhaliyey Liverpool adiga 66 daqiiqo. Waxaad ogaataa ninkii Isak lagu bedelay yaa Frimpong oo Isak lagu bedelay Ayaa Hugo Ekitike adiga dib oo soo qaaday. Hugo Ekitike 66 daqiiqo 2-0 ka dhigay. Waxaad ogaataa ninkii horta cayaarta, iyadoo cayaarta ay qurux badan tahay, ninkii waxaa jiri Xavi Simons, Van Dijk gadaal ka raacay oo ku istaagay, Roso qaatay. Waxaad ogaataa iyagoo Rosa qaban ayay Liverpool lagu adkey rabay. Liverpool hataa marta waa la bareejeer and waa la bareejeeri and gool ay aan qarsac laga dhaldo, waa la bareejeeri hataa yaa Liverpool idaa fakatub. Waxaad ogaataa ninkii noobihii ayaa gadaal ka soo galay, adisaa wada ognahay, Richarlison ayaa gadaal ka soo galay, ayaa 2-1 cayaarta ka dhigay. Liverpool 2-1kaas ayay ku badisay. Waxaad ogaataa Liverpool hogaankii aan dhehe kulamo xiriir ah ayay hadda saan Liverpool ay ku badihaysaa. Waxaad ogaataa Isak waxay ka imaad dib ayaan ka sheegi doonaa, laakiin maanta waxay ahayd maalintii Liverpool siciideeda cusub oo ay wada shaqeeyeen ee ay wada heday. Waxaad ogaataa Isak ayaa adiga Wirtz ka caawiyey, Frimpong ayaa ka caawiyey, ninkii Wirtz ahay ande ninkii ahaa Hugo Ekitike ah ayuu ka caawiyey. Afarta saxiix oo Liverpool ayaa adiga sidii adig ayaa adiga goolashu ku dhaliyeen. Okay, taas aan ka tago. Waxaad ogaataa kulankii waxaan tegi doonaa oo adiga oo Arsenal. Waxaa ogaataa waxaa la leeyahay Arsenal, waxaa la leeyahay maanta dadka qaar waxay ay qabeen Arsenal kulankan inay iska dabaaliso City, micnaha hogaanka ay u dhiibto xilligan oo kale Christmaska lu leeyahay. Arsenal hogaanka ay hayso oo koobna aysan qaadin waa markii afraad sanadkan, waa markii shanaad la leeyahay. Haddii Arsenal sanadkan koob ay qaadi wayso, Arsenal sanadkan waxaa laleeyahay haddii koobba ay qaadi wayso, sanadkeeda shanaad ayuu naqaa. Waxaa ogaataa ninkii Sturridge ahay ayaa wuxuu leeyahay markii City oo adiga ay ku racdeysahayso oo adiga City hoos ay kaaga jirto, pressure weyna kugu furna uu leeyahay. Waxaan ku qasbantaa uu leeyahay in kulan walbo adiga aad badiso. Haddii aad badi wayso, City waxa waa leeyahay kooxaha pressureka saara waa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay City kaama daba hareyso uu leeyahay ilaa iyo hogaanka ay qabato. Arsenal maxaa looga baahan yahay? In qof tartamayo koob raba in ay tahay in ay noo cadeyso. Arsenal jawaabtu ay soo bixisay. City adiga kaalinteeda labaad ayaa loo dhigay. Arsenal inkastoo kulan adag ay dheelaysa kooxda Everton ee la ciyaarisay, Everton oo adiga playero badan ay ka maqan yihiin, oo adiga playeradeeda qaarna Afrika ay jiraan, qaarna ay ka dhaawacan yihiin, ay guriga Everton ay Arsenal booqato. Waxaad ogaataa Arsenal inkastoo guriga Everton ay booqatay, Arsenal luu leeyahay Arsenal maadaama guriga Everton ay booqatay, Everton oo adiga dhaawacyo badan ku jirto, Everton dadku adkey jirtay, Evertontii adiga oo gambar loo dhigi kara maaha. Mucaaradkan mar horaan u sheegay, waxaa iri Everton wuxuu Ilaahay kaaga keen leeway. Waxaad ogaataa adiga 27 daqiiq mar ay ahayd ay penalty ay heleen. Penaltigii adiga ninkii waxaa qaatay oo Bukayo Saka ayaa soo qabsaday. Bukayo Saka Odegaard u tagay, Odegaard Bukayo Saka oo kasoo qaaday. Anu waxaa isdhahay Odegaard uu tuuraya isdhahay, laakiin Odegaard wuxuu u cimaamaday ninkii ahaa Gyökeres. Waxaad ogaataa saan oo kale Arsenal waxay ogtaa playeradeeda adiga garab ay isiyaan inta ka horna oo shabaqa gool dhalis Cucurella, Havertz ayaa saas oo kale ay u caawiyeen, ay siiyeen, kabacdina akoonkiisa u furtay. Ninkan waxaa laleeyahay akoonkiisa ma furi doona. Arsenal waxaa ogaataa banooniga Everton wax walba waa loogu fiicnay. Waxaad ogaataa possession boqolkiiba adiga 65, meesha ay ka haysteen 35 ay ka haysteen. 13 shoot lagu shuuday, laba shoot oo on target ay ahayd, kuwaan hal shoot on target, shan shoot ay shuudeen. Kulankaasna heer Arsenal waxaa leeyahay hambali Arsenal, hogaankoodna waa ay sii qaateen. Kolle heer Arsenal oo markii shanaad iyo idigu naqanaya haddaad koob qaadi waysaan markii shanaad. Waxaad ogaataa Crystal Palace iyo Leeds ayaan geli doonaa. Waxaad ogaataa Leeds, waxaad ogaataa inaba caadi maaha. Waxaan ku leeyahay kooxaha Serie B sanadkan ka imaaday kooxa loo dhawaa kara maba aha. Waxaad ogaataa 38 daqiiq ayaa laga dheliyay Crystal Palace, 45 daqiiq lagu daray 4 daqiiqna goolkii labaad ayaa laga dheliyey. Adiga Cambi ayaa lamar waa laisku soo laabtay, 60 daqiiqa waa loo saddexiyey. Adiga 92 daqiiqa ay gool soo celiyeen, 90 iyo 11 daqiiqa lagu daray, 90 markay dhamaato 11 lagu darani waaba loo afareeyo. Crystal Palace afar ayaa lagu dhiibay. Waxaa layidhi gurigaada ina aadid, gurigaada iska joogaa layidhi. Kaas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa Paris ayaan tegi doonaa. Parisna way wacdareysa, wada ognahay. Adiga waxay ku badasay adiga 4-0 ayay ku badasay Paris. Taas aan ka socdo, Juve horaan kugu sheegay Roma inay waxba ay ku dhex jirin. Roma waxaan ku leeyahay Juve gurigeed ayay tagtay, Juve ayay booqatay. Waxaad ogaataa Roma, Juve sanadkan adiga waxay rabtaa in horyaalka, tartanka horyaalka in ay qayb gasha ayay rabtaa. Dhan walba ayaa ayada loogu fiicnayaan ku leeyahay. Bal fiirso, boqolkiiba Roma ayaa possessionka haysatay 59%, 14 shoot ayay shootay, shan shoot on target ayay ahayd. Meesha 41% ay ka haysatay possession, 13 ayay shootay, sagaal shoot on target ay ahayd. On target waa loogu fiican yahay. Meesha kuwa shan ay ka haystaan, sagaal ayaa la haystaa.
Laba iyo adiga waxaad ogaataa 44 daqiiq ayaa gool laga dhali iyo 70 daqiiq waa loo labeeyey, 75 daqiiqa gool ayay soo celisay Juve. Hadda waxay gashay kaalinta, adiga waxay soo gashay, saa wada ognahay, Juve kaalinta, inkastoo goolal ay ugu jirtaa. Waxaad ogaataa 7 gool iyo 6 gool ayay kala leeyihin Juve kaalinta shanaad, cafwan, Juve Roma waxay leedahay 30 dhibcood, kuwan 29 ayay leeyihin, shanaad iyo afraadood ayay kala taagan yihiin. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa kulankii adiga aan wada ogeen, Real Madrid. Real Madrid waxaan ku leeyahay Mbappe haddaad haysato, Real Madrid waxaa lagu leeyahay Mbappe hadduu joogo mushkil ma jirto. Waxaad ogaataa adiga Mbappe, Jude Bellingham ayaa 38 daqiiqa mar ay mareyso gool u dhali. 86 daqiiqa markay ahayd penalty ayaa la helay, penalty ayaa la dhaliyay, maadaama Safili Rose ay qaadatay. Adiga dhan walbo Real Madrid ayaa u wanaagsaneed. Waxaad ogaataa Real Madrid possession 53% idahay, 18 shoot ayay shuuday, 18, 10, sideed shoot on target ayay ahayd, meesha 14 ay shuudeen, shan shoot on target ayay ahayd. Waxaad ogaataa ninkii Mbappe, waxaa ogaataa dhanka Ingiriiska adaad ogeeda ninkii halahay Ronaldo scorekiis maadaama uu jebiyey, dhankan kalena scoreka waxaa maanta waxaa la simay oo scorekiisna gaaray ninkii Kylian Mbappe. Waxaad ogaataa Kylian Mbappe waxaa laleeyahay Ronaldo maadaama penalty marka uu dhaliyey 59, 59 sanad in la dhaliyo ayuu gaaray, laakiin odayga wuu camaamado, nin weyna nin weyn yaqaano. Markii goolka uu dhaliyay dabaaldegii odayga oo zuu oo geliy ya odayga ninkan horta ninkan waxaa ogaataa odayga wuu ka dambeeya. Ninkan waxaan ku leeyahay waa fan Ronaldo. Adiga zuudi ayuu geliyey, adiga sidii ayaa adiga scorekiina uu ku gaaray. Real Madrid adiga guushan way u baahneed, adiga 2-0kaas ayay ku badasay. Sidii ayaa waxay sugayaan heer adiga Barcelona oo adiga cayaaray maanta cayaari doono ayay sugayaan wixii kasoo baxo. Yaa Real waxay sugayay maadaama ay badasay kulankeeda ay badasay, waxay leedahay Barcelona ha lagu adkeeya leedahay. Waxaad ogaataa 42 dhibcood, 43 dhibcood ay hadda kale leeyihiin oo weli Barcelona kulan uu dhimeeya. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulanka kale Brighton horaan kuu sheegay, kulankaasna 0-0 ayuu ku dhamaaday. Brighton gurigeeda ay maanta waxay ku gashay 0-0. Hal horaan kuu sheegay, kooxaha Serie B-da ka imaaday kooxo loo dhawaa kara maba aha, kureeb kooxo loo dhawaagi kara maba aha. Sidii ayaa adiga 0-0 lagu gal. Kulamadaas waa kulamada maanta dhaceen ayay ahaayeen, saa wada ognahay. Shinida way ay badasay, saa wada ognahay. Kooxdii Serbitos Wolves sanadkan Serbitos loo wadaa, 2-0 ayaa loogu badiyay. Adiga waxaad ogaataa sidii ayay adiga cayaartaas ay ku dhamaatay, 2-0 ayaa loogu badiyay. Okay, taas aan ka tagno. Kulamada maanta dhacay ayaa rabaa. Waxaad ogaataa Manchester United iyo Aston Villa. Waxaad ogaataa Manchester oo afar player ay ka maqan yihiin, saa wada ognahay. Kulankaasna waa kulan inaba aan caadayna. Waxaad ogaataa Villarreal iyo adiga Villarreal iyo Barcelona iyagana waa kulan kale oo 5ta galabnimo soo gelaayo. Manchester United waxay soo gelaysaa 6:30 maqribnimo ay soo gelaysaa. Bayern ayaa jirto, saa wada ogan. Granada iyo adiga iyo Atletico Madridna way ay jiraan. Waa kulamo inaba aan caadi ahayn. Kulamadaasni maanta ayay dhici doonaan. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaliga, inta hore nala joogtin waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaliga soo dhawaada channel, waa channelka subscribe, like, share.